Horta dowladnimo doorasho lagu qabto madaxweynaha hadda jira ma loogu iman doonaa?
Haye haye haye.
Ani taasaa shaki iga jira.
Haye.
Adigu doorasho iyo baad ka hadlaysaa iyo ma la qaban doonaa iyo teena ma la aadi doonaa iyo indirect iyo warwar kaloo dowladnimada horta wax lagu soo gaaro sanadka uu madaxweynaha yahay ma jiri doontaa?
Haye. Walwal kalaa jira.
Su-aashaas aniga iga muhiimsan oo isweydiiya. Marka tan doorashada time bay isagama lumiyaba.
Marka ha waa
Cabsida igu weyn waxa weeye dalkan talow ma lagu soo gaari doonaa wax uun u eg haykal dowladeed. Xasan Sheekh horta waa inaad fahamtaa madaxweynaha hadda jooga markii horena wuxuu ku baxay Ethiopia iyo jacaylkeeda iyo isu dhuldhigeeda iyo u dhuumashadeeda iyo inuu mooday Ethiopia inay dalka ku hayn karto oo ay powerka ku hayn karto.
Haye. Haye.
Haddana waxaa sabab u noqon doona jacaylkaa tirada badan oo Ethiopia u hayo. Ethiopia waxa aynu haysanay gacanteena ku jira, yacni dal baatiin oo waanu idin aqoonsannahay inaad dal tihiin, ayaynu horta ugu bedelay inay bad helaan.
Haye.
Labada shay la isku bedelayaa laba shay oo isleh ma aha. Inagu Ethiopia ictiraaf marti ugamaynaan ahayn.
Haye.
Ethiopia aggression bay samaysay, gardaray samaysay, gardaradii inay dib uga noqotaa loo baahnaa in laga wada hadlo. Ee wax la isku bedesho oo meeshan la isku bedelanayay ma oolin oo la yidhaahdo annana waxaanaanu ku siinaynaa.
Haye.
Laakiin sida madaxweynahan hadda jooga qalbigiisa Ethiopia u fadhiisatay uga dhacdhacday, ama Jigjiga ha tago ama 200 oo taallo oo aanay munaasab ahayn inuu tago ha lagu soo wareejiyey oo Ethiopia taariikhdeeda glorify garaynaya ka dhigaya libaaxii ay sheegan jireen midna meesha fadhiyey.
Haye. Haye.
Innaga Ethiopia taariikhdeena waxaa laynoogu dhigay innaga Ethiopia inay bisatay.
Haye.
Madaxweynaha keliya ee u muujiyay in Ethiopia libaax tahay waxa weeye madaxweynahan hadda jooga.
Waaye adigu xilligii hore madaxweynaha waad wada socoteen soo maahan? 2012-kii ilaa iyo 16-kii waad wada socoteen soo ma?
Maya, waxaanu madaxweynaha waxaan intii uu banaanka u baxay ee uu mucaaradka ahaa ayaanu isla jaan qaadnay.
Haye. Ha. Ha. Waad xisbiga UPD.
Tuhum baana nagu jiray, laakiin anigu waan fahmay iyadoo aanay hawsha dhamay, anigu iyadoo aan weli u tartamin ayaan Istanbul shirkii isku soo casilay oo aan ka tegay xisbigiisa, lianna waxiisu inay crocodile tears yihiin, ilmadii xaaska yihiin baa ii caddaatay, iyo in taladuba isaga keliya ay ka go'do oo aanu cidna rabin inuu la tashado.
Haye. Haye. Ha. Waayahay, maalmaha warar baa sheegaya in aad shirar qaban qaabinaysaan oo aad wadaan ood rabtaan in Muqdisho lagu qabto dowladda siyaasad ahaanteeda ka dhan ah, taa ma jirtaa?
Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran
Haya.
kuwii halkan la joogay, golayaashii ay joogeen, golihii wasiirada oo dadkii maatadooda sidaa loo ciqaabayay ay fadhiyaan, ayaan lagala xishoonayna arrin sidii ciqaabtaasi u fuli lahayd lagu niqaashaya.
Haye.
Hal shayna hal kelmadna aan odhan karin, lianna hostage waxay u yihiin madaxweyne siduu doono ka yeelaya, madaxweyne siduu doono yeelaya.
Haye.
Oo qofku siyaasigii waxaa laga yaabaa inuu mar badan dee kursigiisa ilaashanayo, laakiin codna wuu leeyahay.
Haye.
Cod laakiin wuxuu leeyahay marka uu madaxweynihii uu soo dhistay. Dadka nimankan aan kuu sheegaya waa nimankii isaga soo dhistay oo u codeeyey, agtiisana waxba kama gooyaan, wataa xoolahoodii iyo dadkoodii iyo maatidoodii lagu.
Waa gartay. Haye.
Marka nin kii la socday nin aanu ixtiraam iyo powerka geeyey aanu waxba ku ag haysan, maxaad u malaynaysaa mid uga dheeroo maxaa la yidhahdaa meel kala jooga? Horta waxaasoo crisis ah
Aha.
waxaa mas-uulka ah xukuumadda hadda jirto, weliba madaxweynaha si gaara u raba. Dad kale oo dhan in la eedeeyo maaha, madaxweynaha waxaan si gaara dabada uga riixaya.
Haye. Haye.
Dee marka waa foolxumo wax weyn oo dhacay wey.
Waaye, laakiin dowladdu maxay ka helaysaa aad u malaynaysaa inay kambaniga ama qofkaas inuu Sacuudi u dhashaan u malaynaya soo ma? Maxay dowladdu ay u siinaysaa oo ama dhaqaala ama manfac ay ka helaysaa?
Shilimo yaryaroo commissiona ku jira oo jeebabka dad gaara oo madaxa ku dhammaan doona.
Haye. Haye.
Waxaan oo dhami intaasi daarantay.
Horta mucaarad baa tahay aada u fogaaday, laakiin waxaan is leeyahay wararka inta badan aad sheegaysid waa lagu daawanaya waana lagu dhegeysanaya. Marka xal waad u heli kartaa soomahan haddii lacalaba ay dowladda ku tiraahdo wareedhe warkaan aad sheegayso muxuu yahay?
Warkayga anigu waa suntadaa sumad bii leeyahay.
Hay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir. Doctor Cabdifataax waxa uu hore uga mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya. Runtii waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo runtii heerka ugu sarreeya waxbarashada ka gaaray. Cabdifataax, aad baan kuga mahad celinayaa sida qaaligaa ee aada nooga aqbashay codsigii aanu kuu gudbinay ahaa inaad waraysina siiso. Marka labaad, waad la socotaa sida siyaasaddu maanta tahay. Marka siyaasadda xilligan kala guurka ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka ay ku shaqo bilowday, adoo soo koobaya, maxaad naga oran kartaa?
Dee dowlad kastaa marka ay dhalato, waxna waa u qabsoomaan, waxna waa u qabsoomi waayaan. Dowladdan hadda waxa u qabsoomay aad bay uga yaryihiin waxa u qabsoomi waayey. Marka lasoo koobo, waxay u muuqataa in wax badan oo gaabisi uu ku jiro.
Oo uu ku jiro. Waxyaabaha is leedahay waa ay ka gaabisay, maxaa kamida is leedahay haddaad soo koobto 1 iyo 2 iyo 3?
Madaxweyne xaaladda Soomaaliya oo kale dal ku jira loo doorto, mas-uuliyadda koowaad ee saarani waa inuu inta wada joogtana isu hayo, inta maqanna baadi goobo. Haddii sida ugu fudud loo cabiro, dowladda hadda jirta ee dhexe intii wada joogtana way kala fadhisa, kuwo hore u maqnaana inay kasii fogaadaan mooye xaaladoodii waxba iskama bedelin. Marka dee waxaad ka garan kartaa wixii aasaasiga ahaa haddii la waayey, wax kale oo horumarin iyo ku saabsan iyo waxyaalo kaloo lagu tallaabsado, dee u malayn maayo in looba muhanayo oo dadka rajadooduba ay gaadhsiisan tahay inay ka rajeynayaan wax badan hadda dowladda.
Inta la joogta maxaa ula jeedaa? Dadkii madaxweynaha u ololeeyey, usoo dagaalamay, hadda wax kala taga ugama jeedno, maxaad ula jeedaa marka?
Dalka guud ahaan, mathalan Somaliland oo kale waa tii maqnayd. Somaliland tabasho iskeeda ay u tabanaysa ku baxda.
Waar.
Puntland iyo Jubbaland laakiin madaxweynaha ku dirqiyay inay ka tagaan. Danina hore u tegay oo dee inaan Xasan taladii waxba ka siinaynin wuu ogaayo oo wuu fahamsanaa. Axmed Madoobena dee waa kii maalintii dhaweyd ka dabageeyey. Oo maaragtay kuwa hadda kale ee la joogaana rabitaan iyo jacayl ay dowladda u hayaan xukuumadda hadda jirto kulama joogaane. Waxaan isleeyahay in yaroo oo turisa iyo waxyaalo badan oo ugaga xidhan Xamar oo aanay hadda u arag inay muhiim tahay in maaragtay ay mowqifkooda caddeeyaan bay kula joogaane. Karaamo iyo sharaf ay agtiisa ku leeyihiin oo hadda ay xukuumadda ku haystaan kulama joogaan. Marka dalkii wuxuu noqday uun labada mitire Villa Soomaaliya iyo inta ku jirto oo weliba iyada gudaheeda iska daa cid kale aan wada soconin.
Ismaaciilow, nin aqoon-yahana, siyaasi ah, xildhibaan soo noqda ayaa tahay. Dowlad marka xil loo magacaabo oo la doorto 4 sano ayay leedahay. Marka dowlad walba in afarteedii sano lagula dhego oo la siin waayo, la taageeri waayo, sax miya?
Nidaamka dimuqraadigaaba wuxuu u shaqeeyaa qofku maalinta la doorto maalinta ku xigta wax weyn buu qaldi karaa. Heshiisyo waaweyn oo dalka sovereigntigiisa iyo madax banaanidiisa iyo badqabkiisa dhuleed khatar gelin kartuu ayuu geli karaa. Marka mas-uuliyad baa saaran cid kasta oo ama mucaarid ha noqoto ama actors kale, saamiley kale ha noqdaane, in gacanta laga qabto dowladdu marka ay wax qalado. Marka waa mas-uuliyad wadareed malba mar walba taagane, kuma xidhna time iyo hala siiyo waqti iyo 4 sano wuxuu doonaya ha qaldo oo 4 sano kabacdi hala iswareysto. Dee 4 sano meeshii la isku wareysan lahaaba meesha ka baxaysaba, dalkii dhammaabaa la waayaya haddii aan dowladda markaa joogta, dowlad kasta oo timaada, lala xisaabtamin muddada ay
Maya, laakiin caado dhaqameed siyaasadeed ayaa jirta, taasi oo ah in madaxweyne kasta iyo dowlad kasta oo la doorto sanadka ugu horeeya ay Puntland banaanka ku dhacdo, oo iyadoo u aragta in ayba dowladdaasba ka xoog badan tahay kana cimri dheer tahay, iyadoo u aragta Marka taasi miyayna kuu muuqanin?
Aragtidaa dee Puntland baa difaaci lahayd oo halkan inala joogta. Anigu Puntland degaan ahaan kama soo jeedo.
Maya, adaa waxaa yidhi waa la kala tegey, adaa yidhi.
Waxa ay tabanayaanna de waa mas-uuliyad saaran madaxweynaha mar walba madaxweynaha mar meesha jooga waxaa saaran
Haye. Madaxweynuhu suu ku celin karaa, Cabdi Fataax? Madaxweynuhu haddii uu yidhi waxaan rabaa qorshe noocaas oo kalea dalka inaan nidaam ku gaarsiiyo oo hal qof iyo hal cod ku gaarsiiyo, haddii uu yidhi ee laga dhaqaaqay, muxuu samayn karaa madaxweynuhu iyo dowladdiisu maxay samayn karaa?
Haddaan waxba samayn karin mabay ahayn inuu xilka yimaado.
Haye.
Qofku madaxweynuhu wuxuu dadkaba dheer yahay.
Haye.
Qofka liidarkii markuu meelisa soo taago ee uu yidhaahdo idoorta, anaa dalkan qofka ugu mudane hogaaminayaahe, horta dadkaa kala geesaha le ninba gees u jeestay, Puntland way dhowdee, Somaliland oo go'day ayaa la rabaa inuu xal u keeno.
Haye. Haye. Ha. Haye. Waa garta.
Marka waa mas-uuliyad saaran oo aan ahayn haddii anigu hadda aan kuu sheeg muxuu madaxweynuhu qaban lahaa, dee aniga dalka la ima dooran inaan xukumo.
Haye.
Madaxweynaha loo doortay, isagay tahay inuu ka fikiro sida la isugu hayn karo dalka.
Waa run.
Yacni markii la dooranayay xaaladani xaalad hadda dhalatay maaha, markii la dooranayayba way jirtay.
Haye.
Waa inuu jiro xal uu ka fikiray oo uu u hayo oo uu qofkii ka horreeyey ku dhaliilayay. Marka xalkii uu ninkii ka horreeyey Farmaajoha ka horreeyey oo habeen iyo maalin buu arrimahan oo kale ku dhaliili jiray.
Haye.
Xalna waan hayaa buu lahaa, forum kastuu ka sheegay.
Haye.
Dee xalkii uu dadkaa kula dhaqi lahaa, Soomaalidu inay heshiisaa wax weyn ma aho. Carta way kusoo heshiiyeen, Mbagathi way ku heshiiyeen, dalka gudihiisay ku heshiiyeen oo Sheekh Shariif intuu isugu keenay constitutionkan hadda lagu sameey.
Haye. Haye.
Soomaalida in la heshiisiyaa wax adag maaha. Waxay ku xidhan tahay un xirfadda iyo aqoonta iyo garashada Ilaahay bixiyo ee uu qofka hogaamiyaha markaa jooga siiyey.
Waayahay. Laakiin midogow Laakiin midogow, waxaa jirta dowlado dano siyaasadeed kale dalka Soomaaliya oo laanlaankan dalka Soomaaliya uu u qeybsan yahay qeyb weyn ka ahaa. Haddana maaragtay haddii dowlad kasta waddanka ka dhalato, Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo dictoor ah hadduu maanta xil qabto, waxa ugu horeeya ee ka hor imaanaya waa maamul goboleedyada. Ma kuu muuqataa in niman in qofka bini aadamka waxaa lala heshiin karaa marka uu asagu fekerkiisa ku socdo? Waxaa siyaasiyiinta qaar aaminsan yihiin in dowladaha maamul goboleedyada dowladaha dowladda kasoo horjeesta mar walba inayna fikirkooda ku shaqeyne dhaqaale iyo fikir kale oo dal kale inay ku shaqeeyaan. See loo xalinaya marka?
Horta madaxweynuhu isagaa afkiisa ka yidhi, haddaad aragto qof Soomaaliyeed oo Ethiopia u galay ama waddan kale oo inala jaara u galay, qof Soomaaliyeed oo kaleo ka cararaya horta geliyay.
Haye.
Marka jawaabta dee isagaaba ina siiyo isugu filan.
Haye. Haye.
Marka madaxweynuhu dadka meelaha uu sheegaya isagaa u diray ee ka soo celiya.
Haye.
Haddaan laakiin taadaba u qaadnaba oo xaggaagaba u qaadno, berigii dhaweyda aynu
Haye. Haye. Sorry, sorry. Haye.
waagii dhaweyda Ethiopia inagu aynu isqabanay,
Ha.
Muuse Biixi Cabdi oo
Haye.
Somaliland hogaaminayay uu la soo heshiiyey Ethiopia, Soomaali oo dhan oo isku dhan oo innagana aan ku jirno ayaa Xasan Sheekh garab taagtay oo u hiilisay si hagar la'aanaba.
Ha. Ha. Haye.
Forum kasta ee dadka Soomaaliyeed ay ula taagnaa iyagoo garabkiisa ilmaadeeradii Ruma ee madaxweynihii markaa jiray Muuse Cabdi Muuse Biixi Cabdi ayaa la socday Xasan Sheekh, la dareen ahaa, degaankiisa baa la dareen ahaa.
War. Ehe. Hay. Haye. Haye.
Soomaalida waajibkii saarnaaya inay Xasan Sheekh u hiliso way fulisay oo waa laga helay.
Haye. War.
Maxaa xigay?
Haye.
Waxaa xigay inuu Xasan Sheekh isla wixii uu ku dhaliiliyey Muuse Biixi isagu soo samey intuu u dhuuntay Ethiopia oo wax alla wixii madaxweynihii hore lagu diidanaaye Somaliland uu isagu samey, isagoo weliba madaxii madaxweynihii dalka Soomaaliyada oo saxiixiisu uu cawaaqib leeyahay aad uga badan kuwa ay samayn karaan maamulada hadda aynu ka hadlayna ee aad eedda saaraysaa.
Haye. Ha. Haye. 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 Haye.
Marka dee geel duq baa loo tumaaye, idaa baqbaqat naaqa fa kayfa kaana naciir buu noqon. Yani haddii odaygii meesha uu durdirinayo madaxda ka ahaa, dee aarankii maxaad u malaynaysaa?
Haye. Ha.
Ileen maamulada kale waa aarankii.
Waaya, heshiiskii Ankara aad soo qaadaba aan qaadano. Heshiiskaasi Ankara qodobadiisa waa la ogaa, waxyaabaha ku qoranna waad akhrisay. Inkastoo memorandum of understanding aan laga hadlin, haddana qodobada ku qoraa oo ay ka mid tahay in Ethiopia wax walba ay u soo marto dalka Soomaaliya, in access loo siiyo commercial ah xagga badda, oo dadka maaragta wadamada 16-ka wadano aan haysanin dowladay ay kala macaamilaan.
Arrimaha noocaasoo dhan, iyadoo international lawga la fiirinayo, arrimahaasoo dhan ayaa ku qorna. Xageed ka dhaliisha marka oo ay Muuse Biixi uga ekaatay arrintiis?
Meel yar baan kaa tuso.
Haye.
Soomaaliya waa wadan la aqoonsan yahay oo ku jira fooramyada caalamiga ah ee dhan ee aad taqaano.
Haye.
Wadamada adduunka hal dal oo leh Soomaaliya ma aqoonsanina ma jiro.
Waa run.
Ethiopia waxa aynu haysanay gacanteena ku jira, yacni dal baatiin oo waanu idin aqoonsannahay inaad dal tihiin, ayaynu horta ugu bedelay inay bad helaan.
Haye.
Labada shay ee la isku bedelayaa laba shay oo isleh maaha. Inagu Ethiopia ictiraaf marti ugamaynaan ahayn.
Haye.
Ethiopia aggression bay samaysay, gardaray samaysay. Gardaradii inay dib uga noqotaa loo baahnaa in laga wada hadlo. Ee wax la isku bedesho oo meeshan la isku bedelanayay ma oolin oo la yidhaahdo annana waxaananu ku siinaynaa, adna waxaan siin.
Haye.
Midda labaad, miyayba tahay wax inaga inoo gaara oo baddeenna aynu Ethiopia ula niqaashno oo aan ka halaabayn Eritrea iyo Sudan iyo Kenya iyo Djibouti? Wadamadaasi dhammaan bad bay leeyihiin.
Haye.
Ethiopiana waa la jaar.
Haye.
Waxa inaga inagaga daatay Ethiopia baddeenna ay ka raadinayso, madaxweynuhu hadduu fahmi kari waaye, wiilka yari maaragtay 15 jirka iyo inanta yari dhowridi way fahmi karaan.
Waa garta.
Marka waxa sabigu fahmi kari waayo, madaxweynuhu fahmi kari eg heshiisyada inuu soo galo oo concessionada waaweyn ee noocaasa soo sameeyo, waxaa asal u ahaayo maaragtay laga yaabaa cadaadisyo yaryar oo waxyaala maxali oo hebel oo ay isku xanaaqeen iyo maamul goboleed hebel oo uu diidan yahay iyo iisoo, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia ay iisoo qaba hebel. Ethiopia kuu shaqayn mayso, kuu soo qaban mayso maamul goboleed nin jooga.
Waa run.
Adaana hadda sheegayo danteeduba ma aha inay inaga isu keen qabqabato, inayna kala firdhisay iyadu ka shaqaysaa Ethiopia iyo maxaa la yidhahdaa, kuwa la halmaale iyaga ka agna dhowba.
Hawa.
Marka inaynu Ethiopia waxa weeye waa wadan siyaasadeena siyaasadiisa ku aadan Soomaaliya ay cadday.
Waay, taada baan u qaad, taada baan u qaaday. Etoobiya waa dal weyn oo runtii cudud iyo ciidan iyo sidanoo kale ma ahan. Annagu Somalilandaan u qaybsannahay oo waan is ognahay in dowladda Soomaaliya, dowlad kastoo Soomaaliya ka dhalatay, inaysan Kismaayona awood badan ku lahayn, Puntlandna awood badan ku lahayn, maamul goboleedyada kalena aysan awood badan ku lahayn. Arrinta keenaysa in Etoobiya lala heshiiyo, la isu dabciyo, soo ma ahan in ay hubeynayso maamul goboleedyadii, in ay macnaha dalkii dhinac xoog kusoo gelayso, adigana aadan waxba ka qaban karin? Soo taa ma keenayso marka in la isu dabciyo?
Maya, laba shay baa keenay Ethiopia in loo kala dhunto.
Hay haye Haye.
Kow, cabsi laga qabo qofka dowladnimada markaa joogaa inuu si sharci darraa usii joogo.
Haye.
Dalkan waad ogtoo history buu leeyahay, taariikh dheer buu leeyahay oo madaxweyneyaal ay in badan iska joogeen, qaar kalena intaasoo ay isku dayeen.
Haye.
Ma jiro madaxweynahan madaxweyne dalkan soo maray oo aan ka ahayn, dee laba laga sheegi karaaba, yacni haddii la magac dhababa waa Sheekh Shariif iyo haddii lasoo raaciyay iyo qof kale oo intuu teendha intuu doorasho galay oo aan cidina qasbin isaga tegay meesha baa la sheegi karaa.
Haye. Ha. Haye.
Inta kale waa lagu wada qasbayey, waa lagu dirqiyey. Marka qofuun ka cararaya, kow, in qof xilka jooga uu xilka si sharci darra usii joogo, iyo laba, xal la-aan qofkii centerka joogay, xal la-aan aanu xal siyaasiya oo uu ku qanciyo kuwaa ka maqan aanu marna la iman.
Ha. Uusan jirin.
Labadaa shay unbaa u asala. Labadaa haddii la xaliyana meesha way ka baxaysaaba.
Laakiin dowladdii ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay, waad og tahay, maalintii la doortay ayay Etoobiya ay u aragtay in ay tahay caqabadda ku imaan karta. Si ay maamul goboleedyada uga xirto ayay heshiis iyo isbahaysi la gashay, waana ka magan gashay. Intii muddo ah way ku magan gashay. Marka soo taasoo kale maaha waxa dowladdanu ay raadinayso?
Qalad taariikhiya buu ahaa.
Haye.
Qofkii galaana waa ku qaldan yahay.
Haye.
Ethiopia qofkii ka xal ka raadiyaa waa ku qaldan yahay. Madaxweynaha hadda joogana maaha, qaar badan oo kale ayaa xal ka raadiyey. Laakiin sida madaxweynahan hadda jooga qalbigiisa Ethiopia u fadhiisatay uga dhacdhacday, ama Jigjiga ha tago ama 200 oo taallo oo aanay munaasab ahayn Inuu tago lagu soo wareejiyey oo Ethiopia taariikhdeeda glorify garaynaya, ka dhigaya libaaxii ay sheegan jireen midna meesha fadhiyey.
Haye. Haye.
Innaga Ethiopia taariikhdeena waxaa laynoogu dhigay innaga Ethiopia inay bisatay.
Haye.
Madaxweynaha keliya ee u muujiyey in Ethiopia libaax tahay waxa weeye madaxweynahan hadda jooga. Raggii hore ninka ugu sheeya harimacad malaa ku sheega wax yaroo dee aan dhaamin, laakiin ninka glorify garaynaya Ethiopia waxa weyn la tahay ee markii horena ku baxay Xasan Sheekh, horta waa inaad fahamtaa.
Maya. Haye.
Madaxweynaha hadda jooga markii horena wuxuu ku baxay Ethiopia iyo jacaylkeeda iyo isu dhuldhigeeda iyo udhuumashadeeda iyo inuu mooday Ethiopia inay dalka ku hayn karto oo ay powerka ku hayn karto.
Haye.
Haddana waxaa sabab u noqon doona jacaylkaa tirada badan oo Ethiopia u hayo.
Waayahay. Horta siyaasiyiinta hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaan soo qaadanoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya inta badan waa uu la dagaalamaa. Realityga marka la fiiriyo, inta badanna waad arkayso hab diblomaasiyadeed ayuu wax walba ku xalinayo, adduunkii o dhan diblomaasi ahaan uga guuleystay markii memorandum of understanding saxiixday. Laakiin markuu arkay inay meelo badan oo dalka ay dhibaato ku tahay, soo lama dhigi kara ayaa ku qasbay Xasan Sheekh inuu mowqifkiisa u bedelo inuu Etoobiya la heshiiyo?
Haddadaa hadda aynu joogno, haddii Ethiopia uu Xasan Sheekh ka go'aayo, madaxweynuhu ka go'aayo, 100% baa Soomaalida oo dhan oo aniguna aan ku jiro ay taageersan tahay.
Haye. Haye.
Laakiin wixii aynu arkaynay Ethiopia laga go'ayo oo laga tashanayo oo diblomaasi ahaan looga shaqaysanayo oo ma ahayn. Wuxuu abuurayay dawaq siyaasadeed oo adduunkiina inagu wareeray, dadkii Soomaaliyeedna ay jahwareereen oo aanay garan karin madaxweynahooda Ethiopia miyuu la socdaa, miyuu ka shaqaynayaa.
Haye. Haye.
Laakiin dee qofkii siyaasadda si dhow ula socdaaba uu arkayo Ethiopia inuu maalintii dantiisa shakhsiga ah ee siyaasadeed ku jirtana uu la shaqaynayo, maalinta ay dantiisa shakhsiga ah ee siyaasadeed iyo to Ethiopia kala baydhaanna uu ka baydhayo.
Aha. Haye.
Laakiin marka dan qaran laga warramayo ee dan qaran la rabo in laga shaqeeyo oo Ethiopia lala tacaamulo iyadoo dan qaran laga shaqaynayo, wax dan oo uu ka leeyahay ma jirto.
Waaya, adigu xilligii hore madaxweynaha waad wada socoteen, soo maahan? 2012-kii ilaa iyo 16-kii waad wada socoteen, soo ma?
Maya, waxaanu madaxweynaha waxaan intii uu banaanka u baxay ee uu mucaaradka ahaa ayaanu isla jaan qaadnay.
Haye. Ha. Ha. Waad xisbiga UPD.
Tuhun baana nagu jiray oday Soomaaliyeed oo mutacalina oo wax ka qaldameen oo wixii ka qaldameena le waan saxaya.
Haye. Ha.
Madaxweynayaashuna sidoodaba marka ay dalka soo xukumaan iyo ra'iisul wasaareyaasha iyo wixii ka qaldamay xaq bay Soomaalida ugu leeyihiin in wixii ka qaldamay haddii ay qirtaan oo ay leeyihiin waxbaa naga qaldamay waanu saxaynaa, in dad Soomaaliyeed in fursad la siiyo xaq bay u leeyihiin.
Hay ay War.
Marka annana waxaanu islahay niyad sami baa nagu jirtay oo madaxweynuhu wixii ka qaldamay 2016-kii iyo Ethiopian jacaylkii iyo wixii oo dhan iyo musuqii baahsanaayee dalka ka jiray, wixii oo dhan waxbuu ka bartay.
Haye.
Fartayda subag lagu dhuuqay buu yidhi, waa ka aqbalay. Laakiin anigu waan fahmay iyadoo aanay hawsha dhamay, anigu iyadoo aan weli u tartamin ayaan Istanbul shirkii isku soo casilay oo aan ka tegay xisbigiisa, lianna waxiisu inay crocodile tears yihiin, ilmadii xaaska yihiin baa ii caddaatay, iyo in taladuba isaga keliya ay ka go'do oo aanu cidna rabin inuu la tashado.
Haye. Haye. Ha. Markaas halkeed ku biirta marka oo aad istiri siyaasadaada u weeci, ilaa xildhibaan baad aheed?
Xisbi ma gelin.
Haye.
Xisbi ma gelin, laakiin mucaaradnimadii markaa dowladdii markaa jirtay oo aan u arkayay iyana inay qaldan tahay oo weliba ay madaxweynaha markaa kasii qaldanayd oo dowladda kasii darnayd, mucaaradadii halkiiban keligii kasii wado.
Aha. Ha.
Waa anagii aniga iyo guddoomiyihii aqalka sare iyo raggan ku jirna, waa anagii mucaaradad reer waqooyi u badan waa anagii abuurnay ee dowladdii kasoo horjeednay, dowladdii markaa diidanayn.
Ya. Ha. Ah. Waa gartay.
Dee dan qaran baan u diidanayn markaana dowladda, haddana dan qaranun baan u diidanay Xasan Sheekh inuu wax qaldo.
Hay. Ha.
Wixii aanu markii hore ku aragnayna oo waxaa hadda ka muuqda ee qaladaadka.
Hadda Cabdi Xaashim isla socotaan, guddoomiyihii waagaas aad aadka isula shaqayseen?
Anigu markii dee siyaasadda waa ka baxay oo maxaa la yidhahdaa haddun baan soo laabtay, akademiyadan aado, jaamacadahan ka shaqaynayay
Haye. Waa gartay. Hadda siyaasad ahaan waxaad isu dhow dihiin Sheekh Shariif?
Manchester iyo Sheffield oo joogaan. Dabcan, dabcan.
Ya, oo xisbigiisa Himilo Qaran.
May, weli xisbiga si formala uguma jiro, laakiin waxaan u arkaa inuu yahay nin
Haye. Haye.
Nin lala shaqayn karo Ayaad u aragtaa.
lala shaqayn karo.
Waayahay, maalmaha warar baa sheegaya in aad shirar qaban qaabinaysaan oo aad wadaan ood rabtaan in Muqdisho lagu qabto dowladda siyaasad ahaanteeda ka dhan ah. Taa ma jirtaa?
Taa waktigeeda loo iman doonaa. Hadda maaha midaan halkan uga Midaan halkan uga jawaab.
Mid aan sheegi karna ma aha. Laakiin waa muuqataa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii hal qof iyo hal codna waan sameynaya, guddi doorashana waa uu sameeyey. Waxaana moodaa in nidaamkaas uu u hirgalayo. Sidee looga hortegi karaa marka? Sidee baad uga hortegeysaa?
Horta guddida dadku waxay isku qaldaan guddida iyo nidaamka habraaca. Guddida anigu intooda badan waan aqaanaa. Dad sharaf leh oo karaamo leh oo dalkan raba inay u shaqeeyaan, oo haddii guddi laga dhigo shakhsiyan anigoo aanan waxba uga qabin, mid keliya maanta aan wax ka qabo guddiga kuma jiro. Waa dadaan wada aqaano. Waxa la diidan yahay guddiga maaha. Waxa la diidan yahay waxa weeye waxuu Xasan inoo sheegay oo ah madaxweynuhu wuxuu rabaa, isagaa madaxweynihii hore ku yidhi wuxuu rabaa doorasho, wuxuu yidhi doorasho madaxiisaa yar ku jirta iyo wuxuu dadka kala dooransiinaya inuu sii joogo. Horta madaxweynuhu intuu inoo sheegay baynu hadda ka celcelinayna.
Goormuu sheegay oo yiri?
Isagaa TV-ga ka sheegay.
Muxuu yiri?
Waagii aanu maaragtay mucaaradka ahay ayuu isagoo Farmaajo dhaliilaya wuxuu yidhi, oo markaa dee anaguna aanu wada soconnoon blogka Oonu isla ahayn.
Oo xisbiga ka tirsaneed.
Wuxuu yidhi madaxweynihii markaa joogay oo Farmaajo ah wuxuu rabaa buu yidhi doorasho madaxiisaa yar ku jirta ama inuu iska joogo, inuu labadaana kala dooransiiyo midkoodna yeeli mayno. Horta labadii buu rabaa inuu dadka kala dooransiiyo, dadkuna dee ma wixii uu shalay diiday ka yeeli maayaan oo dee kama caqli xuma isaga. Marka taas iyada taa guddigu waa guddi sharaf leh. Nidaamka ay ku yimaadeen weli adduunka kama dhacdo inta dastuur la bedelo oo gebigiisiiba afar chapterna la bedelay, intii kalena hadda kayuga ay ku jirto la bedelayo, dastuurkii oo qabyaa in la yidhaahdo nus baa dalka lagu dhaqayaayo, nuskii kalena ma dhamaystiran. Bal maxaa diidaya hadduu xataa rababa inuu sidan jaangawracane iska qardajeexa xataa ku wado inuu dhammaystirto dastuurkiisa oo uu Soomaalida markaa u yeedho oo uu waxweydiiyabaa u dhaami lahayd. Dastuur nusa ayaa doorasho xataa mandaqa caadigii mid Legal dee afar Chapter buu bedelay, inta kale dastuurka waa sidiisii.
Dastuurka nuska maxaa ula jeedaa? Maxaad ula jeedaa?
Afartii chapter uu bedelu rabaa inuu dalka ku dhaqo, doorashona ku geliyo.
Hadda baarlamaanka markuu soo laabto sooma dhamaystirayo?
Guddiyana dee sideeda mandaqa saxdii diidi maba yeelayaba. Xasanunbaa wax qabyaa ka shaqeeye, weli cid wax qabya ah wax ku dul dhista lama sheegin adduunka. Qabyada inta la dhammaystiro oo aad qabyadaada dhammaystirtaa la yidhaha documentigana saxa waa kan hata waxay murankan iska madhaleyska hadda uu bilaabayo wuu ka macno samaan lahaa hadda sidan uu hadda u wado haddii uu xataa dhammaystiri lahaa.
Waa gartay.
Laakiin sideedaba dastuur inagunbaa dee weli kelmadda Carabiga haysan waa heshiis bulsho. Kelmadda bal kelmadaba eeg, heshiis asal waxa u ah in wax heshiis lagu yihi.
Waa garta.
Waxaan heshiisba lagu ahayn oo la isku haysto sidee uga dhaadhicinaysaa? Eeg, kubaddii la ciyaarayay ee 24-ka qof ciyaarayeen baal waxaa looga maari waayey qof firimbi wado oo dadka kala celiya. Doorasho laba jaanib gelayaan, firimbiga haddaan heshiis lagu ahayn, siidhiga siidhi walaha haddaan heshiis lagu ahayn, sidee loo gelayaa labada ma jirto koox kubad ciyaarto oo cid aanay raalli ka ahayn
Waa garta. Waayahay, xeeladaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yimid, weliba international community ama deeq bixiyaasha ama qoladan xalana joogta intaba uu la dheelayo, waxaa ka mid ah inuu yidhi dastuurkii wax lacageeda kagama baahni. Waxaa ka mid ah in markii ay yidhaahdeen doorasho lacag ku bixi mayno, inuu yidhi dowladda ayaa fangaraynaysa, inuu yidhi arrintan noocaas oo kale ah gumaysigii ay rabeen in ay waddanka ku hayaan inuu Xasan ka lug baxaya makuu muuqata madaxweynuhu?
Horta waxa wax lagu fangareynaya la sheegayaa sow dhowrkii milyan ee Culimadii sheekhaaleed lagu barakiciyey horta wuxuu waa waxaas weeye.
Haye.
Habaarkoodii baaba dalka ku dhacaya, aad arkaysay idaacadaha la taagnaayeen.
Haye. Xagee joogaan culamada sheekhaaleed?
War waxaasi war waa tii la ogaayay dadkii habaartamayey degaankoodii laga barakiciyey, waa tii aynu ogeynay.
Haye. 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 Haye.
Wuxuu horta waa waxa wax yaroo noocaasa.
Haye. Haye.
Haddii heshiis lagu ahaan lahaa doorashada,
30 milyan ma laga keenayaa meeshaas?
dee annaga qiyaasta naloo sheegay u malayn maayo in 30 milyan laga soo waayo. Wixii oo dhul ahaaye dalkiiba waa la xaraashay, laga soo waayi maaye.
Haye.
Laakiin anigu u malayn maayo in ujeedadu ahayd in doorasho lacag loogu ururiyo.
Haye.
Waxa arrintan rabay inaan clarify gareeyo, waxyaalahan la gadaya ee dhulkan dowladda, waxaa la rabaa in dhulkan lacagta laga gadaya horta waxay ku dhammaanaysaa jeebabka dad gaara.
Ha. Haye.
Cover keliya loogu sameynayaa oo ah doorashaa lagu gelaya. Haddaynu toodaba u raacnaan ayaan ku lahaa yani dee waxaan inkaar baaba inagaga dhacaysa waxa qof barakaca, qof askarigii kuu shaqaynayay, hooyadii meeshii ay deganayd adoon hoy kale u hayn inaad ka barakiciso oo tirahdo doorashan ku gelaya, horta inkaar baaba inagaga dhacaysaba.
Ha, midaan midaan aan ha ha. Horta taa ma ogin annagu, laakiin waxaan ognahay in ay dowladdu tiri haddii international community ay diideen in ay fan gareeyaan doorasho qof iyo coda oo sanadkan la qabta, hadday diideen dowladdu ayadaa bixinaysa ayay yidhaahdeen. Waana in biometrica in maaragtay wax lagu sameeyo oon doorashadii aan la dhicin, saabay dowladdu leedahay. Guddiguna markaad u tagto saasuu kuleeyihiin, ma yeelanay leeyihiin doorasho Xasan Sheekh ku shubanaya, marna ma aqbalinay kuleeyihin.
Horta warka magaalaynu wada joognaa, warka waynu helnaa.
Haye.
Wixii idaacadaha loogu talagalay SNTV ka bixi jiray haddaynu dee isu sheegayno wax kale weeye.
Haye. Haye.
Laakiin warka rasmigii waxa weeye, dalkan wixii uu dhul ahaa magaalada Muqdisho 40% bay dowladdu lahayd markii ay dowladdii hore 91-kii ay dhacday.
Haye.
Hadda hal baroor kama joogo.
Haye.
Kuwii ugu muhiimsanaa ee lacagta qaaliga ana goynaya hadda waa kuwa la xaraashaya ee dadka laga kicinayo.
Haye.
Dadka sababta qiilka loogu sameynayo looga kicinaya waa waxaan doorashaa lagu gelaya iyo dalka lagu official narrative-ka, yani waxa dadka loo sheegaya waxaas weeye.
Haye. Haye.
Laakiin waxa runtii waxa weeye doorashadan inaanay soconaynin way ogyihiin, inay iska waxun performance ah yani la mathalayo way ogyihiin. Adduunka meeshaa ka soo baxay goordhow la isweydiin maayo waa tii doorashadii lagu galaa la odhanaya.
May laakiin may laakiin dowladdii haddii ay aragtay in aan waxa ay markaas sida hub bay u baahan tahay, diyaaraday u baahan tahay, election waxay ku gashay u baahan tahay, wax walba waxaa la yidhi rag dadka Xalana jooga waxay yidhaahdeen waxaas ma yeelino, waxaas ma yeelino, calool wax gala un baan anagu rabnaa inaan bixino ayay yidhaahdeen.
Marka
Marka haddii madaxweynuhu dhulkii dowladdu lahayd ee dad bushash dhistay ay iska joogaan 30 iyo dhowr sano, hadduu yidhi waa in dowladdu la wareegtaa oo iibsataa oo hub iyo wax walba ku gadaa, maxaa ku jaban?
waa askartii dagaalka ku jirtay ciyaalkoodii.
Haye.
Waxaa ku jaban, sidee baad u rajaynaysaa in askarigu furanta ku dhinto, hooyadiina aad qaxiso oo dhulka ka saarto?
Haye.
Yacni wax isqaban karaba ma aha.
Haye. Haye.
Marka dee xukuumaddu waxay doonto way inoo sheegi kartaa xogta, laakiin rasmiga ah waata magaaladuna ay og tahay, inaguna aynu wada ognahay haddaynaan isyeelyeelayno aynaan ka gabanayn.
Haye. Waa gartay, waa gartay.
Tan ah yacni nimankan internationalku ma rabaan inay ina caawiyaan, umaba baahnin ba inayna caawiyaan. Waxaynu u baahan nahay musuq maasuqana inaynu yarayno, shaqaalahan tirada badan ee aynu qoranayno ee aan maaragtay waxba inoo qabanaynin, meelaha iska joogjoogay 700 qaadanaya, inaynu maaragtay yarayno, qaarkood badan ee aanay dalkaba jooginba oo maaragtay musuq hantidan dadka gaarka ah ku dhacaysa jeebkooda inaynu iska dayno oo aynu maaragtay resourceka marka aynu dalka ka heli karnaa wuu inagu filan yahay.
Haye. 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 Haye.
Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan wixii heshiis lagu yahay ayaa laga wada shaqayn karaa.
Aha. Ha.
Waad ogeydo maxaakiimtii halkan 6 bilood bay ku safaysay carladoo dhan.
Waa waa gartay.
Hubka aad sheegaysa iyo internationalka aad sheegaysa iyo waxa aad sheegaysa midna looma baahan.
Waa gartay.
Dadkan isku tashi bay waxna ku noqon karaan, waxa dagaalla ay ku geli karaan, dalalka dalka ay ku xoreyn karaan, maamulka gacantooda soo gelin karaan.
Aha. Aha. Aha.
Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horreeya in yuhuunta dadku wada socoto, madaxdana la aaminsan yahay inay dan qaran ka shaqeynayso. Marka la arko dadkii madaxda ahaayoo dan gaara ka shaqeynaya, dan gaara ka shaqeynaya, kuwii loo shaqeynayay kugu aamini maayaan wixii aad rabtay inaad ugu shaqeyso ahaa adduun iyo revenue.
Haye. Aha. Aha. Waay waa yahay. Doctor Cabdifataaxow, dowladda Haddii la yidhaahdo wax loo dhan yahay, horta Soomaaliya dimuqraadiyaddana kuma fiicno. Dhowr marna dad kale waa su-aal, dimuqraadiyadda kuma fiican. Waxay ku fiican tahay in wax loo yeeriyo mararka qaarkood. Sababta waxay tahay isuma imaan karto in direct electionna sanad walba laguma jiri karo. Hab marka wax loo qaban karo, dadkuna u codayn karaan, sidee lagu heli karaa?
Wuu hawl yaryahay.
Haye.
Kow, hadduu doono haba koobnaado wixii lagu heshiinayaa, in lagu heshiiyo waqti si mucayana oo la yaqaano oo aan la leexleexin karin oo powerka lagu gaadho.
Waa garta.
Laba, qofkii powerka joogaa, intii awoodda joogaa, intii loo doortay in ka badan inaanu isku dayin inuu sii joogo, si uu fursad ugu abuuro qaar isagoo kale ah oo le dalka waanu uga waxqabad badnaan lahayn inta uu isagu qabanayo, si aynu fursad u siino oo waxoodii ama u beenoobaan ama ay u rumowdo, in fursad loo siiyo.
Waa run.
Saddex, marka aynu isqabanno, ilan dadku waa isqaban karaa, in cid ina kala saarto oo inaga badbaadisa inaynu xabada isu qaadana la helo.
Waa garta.
Wuxuba waa hawl yarta in la abuuraa.
Waay.
Laakiin waa marka ay jirto niyad sami weliba ka timaada halka markaa ugu sarreysa oo aan xalka ay dhisayaan oo dhan. Iminka xal waa la keeni karaa, laakiin xalka markaad ka dhigato shaadh aad tolato oo siyaasadeed oo adiga kula eg, dee qofka adiga garabkaaga taagan ee walaalkaaya ee shaarka kula leh, dee yeeli maayo shaarkan haddii uu berri gashado aan isaga la ekaaneyn. Hadduu damco inuu yani koodhkaa roobka kasii xidho uu isna la ekaan maayo isaga.
Waa yahay. Hal su-aalaan ku laabanaya guddiga doorashooyinka. Waxaad sheegtay inay rag fiicfiicanoo loo qaateena in ay yihiin. Haddii iyaga halka qof iyo halka cod lagu taageero laguna dhiirigeliyo, sooma wanaagsanaan karto intii la dhihi lahaa ragga hadda aad sheegaysid? Waxaan ka maqlayay guddiga nama qaabilaan oo inaan u tagno xataa oo albaabadooda ay naga furaan ma ogola ayaan ragga guddiga qaarkood ka maqlayn. So in la soo dhaweeyo ma fiican?
Aan laba u kala qaadno. Waa aniga markii horena kuu sheego nidaamka ay ku yimaadeen horta wey waxa la isku hayaa.
Waa run.
Marka waxaan anigu dareemayaa, anigu dee kuwa ay leeyihiin nalamay kulmin kolle kuma jiro, laakiin madaxda ay leeyihiin nalamay kulmin maaha nacayb iyaga ugu jiray inay iyaga diidan yihiin, laakiin nidaamkii ay ku yimaadeen hadday diidan yihiin, qofkii lama baarigi karo iyadoo nidaamkii aad diidantay. Marka maaha personal vendetta waxay iyaga ku diidan yihiin maahe, processkii iyo nidaamkii ay ku yimaadeen bay diidan yihiin. Marka anu saasan tuhmaya, kama jawaabi karo laakiin arrinta kale laakiin muhiimka, guddigan doorashada loo yani ay ka hadlayaan, laba aanu kala qaadno. Midi waa mid maxalli oo halkana actors gooniya bay leedahay. Dadka reer Muqdisho waxay xaq u leeyihiin madaxda hogaaminaysa inay doortaan, laakiin inta ku tartamaysa iyo inta codaynaysa iyo inta processka la isla garanayaa uu khuseeyo ee ay tay inay ku heshiiyaan waa inta reer Muqdisho degan ee raba in la xukumo, maaha qabaa'il. Intii halkan degan ama ka tartamaysa ayay khusaysaa.
Waa run, waa run.
Way hawl yar tahay oo gaar bay uga heshiin karaan. Guddidan ay ku heshiin karaan, mid kale kaga heshiin karaan, si ad hoca cid kale ay keensan karaan. Doorashada iyo guddiyada in la isku xidho maaha. Doorashada waa hawl yar in la qabto. Muqdisho waxay u baahan tahay inay doorato dadkii ay loo baahnaa inay maamulaan. Kow weeye. Midna waxa weeye doorashadii dalka oo dhan laga qabanayay ee dowladaha hoose. Bal marka la yidhahdo doorashaa dowladaha hoose laga qabanaya ee Puntland maqan tahay, ee Jubbaland maqan tahay, ee kuwii kale jujuub ku jira ee la jujuubayo oo aan maaragtay rabitaankoodii.
Kuwii hadda ayagaaba dhahaya hal qof hal codaan rabnaa.
Qaar baa la jujuubaya, waa ognahay hadda waxa magac dhibi mayne. Qaar baa qoorqabad sida qooleyda lagu siinayaa. Marka way cabbi kari lahayn, laakin de waa iska afkaa loogu hayaa biyihii.
Haye, ma hoosey kula hadleen kuwaas?
Waa lais ogay, magaaladu way kala war haysaa. Doorasho noocaas oo aan la isla ogolayn oo geographigii dalka, marka Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland la isku daro, geographigii dalka qeybtay ka yihiin oo aadba waad fahmi kartaa.
Waayahay.
Qabaa waxaa ka sii daran dalkii oo aad og tahay inta uu Al-Shabaab haysto. Marka doorashada waxaa loo baahan yahay inta is ogol ee dowladda federaalka ah ogol ugu yaraan inay isla ogoshahay doorashada qaranka nooca loo gelayo.
Waayahay.
Mana hawl badna in la isla ogolaado.
Waayahay. Bilmatalan bisha Juun wax yar baa naga xiga. Haddii dowladda hal mar baan qabanaynaa, guddiga doorashooyinka waxay yidhahdeen doorashada hadday gobolka Banaadir iyo inta magaalo oo ay leeyihiin waa laga codayn karaa, hal mar ay ka qabtaan doorasho hal qof iyo hal cod ah oo nidaam wanaagsan ku dhacda, ma taageeraysa?
Laba shay haddii la isku daro waxa ka soo baxayaan kuu sheegaya.
Haye.
Haddii doorashadaa iyagu inta ay dalka rabaan iyo inta ay maaragtay dee ismaqmaqlaan ay ka qabtaanba oo xataa aanay isku khilaafin ay ka qab oo xataa kuwa hadda mucaaradka ku sheegaysa ay ka mid noqdaan. Iyo laba, waktiga Xasan ee madaxweynaha hadda joogaa oo dhammaaday, horta intaa doorashada laga qabtay dowlad federaal oo dambe noqon maysee, waxay noqonaysaa maamul goboleed aan ka duwaneyn maamul goboleedada kale.
Haye.
Dalkuna wuxuu ku noqonayaa xaaladu ka soo baxayoo dalkan waxaa laga keenay iyadoo la yidhaahdo Somaliland, Puntland iyo South Central.
Haye.
Marka xaalada aynu ka soo baxno oo aynaan hadda u baahnayn inaynu ku noqono oo inuu inta dowladda Xamar joogta ay loola dhaqmo hadda dowlad Soomaaliyeed baa loola dhaqmaa oo matasho dalka oo dhan.
Haye. Haye.
Laakiin waxaa iman doonta hadday labadaa is iskaashadaan inay doorashadaa inta ay iyagu rabaan ka qabtaan iyo waktiga madaxweynaha hadda jooga oo dhammaaday, waxay dhalinayaan waxoo dhami inay kusoo koobmaan loola dhaqmo sidii maamul goboleed horta
Ma inta xayndaabka madaxweynuhu ay ku jirto, inta xayndaabka madaxweynaha uusan dhammaanin, haddii deegaanadaasi 70% la sheegay ay ku qabtaan, ka waran?
Maamul goboleed bay noqonaysaa un.
Haye.
Maamul goboleed kale oo ay Puntlandna meel haddii shir looga yeedho qolo kasta ay shirki tagto.
Haye. Haye.
Baasaboorkan diblomasigana waa la wada haystaa.
Haye.
Maxaa la yidhahdaa, haddaan la haysan xataa si intaasoo siyaabood oo kale adaaba sheegaya dowladaha jaarkii way naga shaqaystaan.
Waar.
Qaar baasaboor dadka siiyey madaxda qaarkood, qaar u hawl yareeyay inay meeshay doonaan tagaan.
Haye.
Haddii aynu qaybsano, waad ogtay dadku intaasoo dowladood baa diyaar u ah Soomaali qaybsan oo qolaba ay in la cararto.
Haye. Haye.
Horta sidii aynu naqaanay bay ku noqon doontaa.
Haye, waaya.
Hadday sidaa ku noqotona, madaxweynaha hadda joogana dantiisa kuma jirto, innagana danteena kuma jirto.
Haye.
Waxbaa si wada jira inooga halaabaya.
Haye.
Haddaynaan intaa garan karinna, dee halka uu ka gelaynu ka gelaynaa.
Waaya, waan arki doonaa taas. Maalmaha waxaa la dhaliilayay dhoofka xoolaha Soomaaliya oo shaksi baa lagu wareejiyey la oranayay, adinkuna aad aada uga hadlayseen. Bal arrintaasi noo faahfaahay, sidee ayaad u aragteen hanaanka ay dowladda federaalka oo qaadatay?
Dhowr ayaan daro oo isbiirsaday baa meesha ka muuqday.
Haye.
Kow, horta waxaa ka muuqda ictiraafkii caalamiga ahaa ee dowladda federaalka loo ictiraafay inay dalka oo dhan xukunto, inay u isticmaashay ciqaabta dad iyadu ay xukunto, iyadu matasho, iyadu mas'uul ka tahay, oo maamuladii jiray oo aan shaqo ku lahayn maamulku.
Haye.
Yacni waa taqaanaa dadka dee ma dadka qofka shaksiga ah ee shaqaysanaya iyo maamulka meel ka jira wax walba inay isku ra'yi ka yihiin muhiim maaha. In loo ciqaabo meeshaasaad joogtaa oo ari kuu dhoofi maayo oo wax ka soo dejisan maysid wixii yaraaya aad dhoofsatay, oo nin Caraba oo aan shaqo ku lahayn hadday xataa mid Soomaaliya Xamar jooga ay contractka siin lahaayeen, wax weyn bay ahaan lahayd.
Haye. Haye. Waa garta.
Nin Caraba oo ay shilimo yar ka qaateen ayay horta xoolihii yidhaahdeen waanu idin waxaasoo dhan.
Haye.
Waxaa kasii daran
Haye.
kuwii halkan la joogay, golayaashii ay joogeen, golihii wasiirada oo dadkii maatadooda sidaa loo ciqaabayay ay fadhiyaan, ayaan lagala xishoonayna arrin sidii ciqaabtaasi u fuli lahayd lagu niqaashaya.
Haye.
Hal shayna hal kelmadna aan odhan karin.
Haye.
Lianna hostage waxay u yihiin madaxweyne siduu doono ka yeelaya, madaxweyne siduu doono yeelaya oo Qofku siyaasigii waxaa laga yaabaa inuu mar badan dee kursigiisa ilaashanayo, laakiin codna wuu leeyahay.
Haye.
Cod laakiin wuxuu leeyahay marka uu madaxweynihii uu soo dhistay. Dadka nimankan aan kuu sheegaya waa nimankii isaga soo dhistay oo u codeeyey.
Waa gartay.
Agtiisana waxba kama gooyaan, wataa xoolahoodii iyo dadkoodii iyo maatidoodii lagu marka nin kii la socday nin aanu ixtiraam iyo powerka geeyey aanu waxba ku ag haysan, maxaad u malaynaysaa mid uga dheeroo maxaa la yidhahdaa meel kala jooga?
Haye. Waayahay.
Marka dhowr ayaan darro ishuwan ayay daboolka ka qaatay ayay daboolka ka qaaday arrintaas.
Laakiin maxaa ku jaban dowladdu haddii ay company ay maaragtay ama dhoofka xoolaha u dhiibto? Haddaba Turkiga Favori waa shaqaysaa, airboortkii iyo dekedii oo dhan ay haysaa, iyadaa ku macaamisha, dadkuna waa ku qanacsan yahay. Maxaa diidaya haddiiba dhaqaalihii Soomaaliya ee xoolaha ka soo xaroonayay sideedii uu ahaanayo?
Waxaa diidaya horta wuxuu cashuur ma ahayna, commission qof jeebkii ku dhacaya bay ahayd.
Haye.
Taas clarification bay u baahan.
Haye.
Laba, marka aan waxa Kismaayo ka dhoofaya iyo waxa Boosaaso ka dhoofaya iyo waxa dekadii cusbaaye Garacadiyo ka dhoofaya iyo waxa ka dhoofaya meelahan dooniyuhu kusoo xidhaana Soomaaliya iyo waxa ka dhoofaya garoomada caalamiga ah ee Soomaaliya ku yaala ee diyaaraduhu toos uga baxaan ee dalalka dariskaa aadaan, marka aan hal cashuura laga qaadayn, cashuurta sida gaarkaa ugu waajibtay neefka ariga ah ee ka dhoofaya Berbera ee ay ku nool yihiin Soomaalida u dhaxaysa Hiiraan iyo Beledweyne iyo Hawd Gunti iyo Dig iyo Weyle lagu xidh inta u dhaxaysa ee halkaa Wardheer ka gasha ee Soomaaliya oo dhami ay isla quudato ee shilinka ka yimaada uu dadka intaa leega baaxaddaa le uu gaarayo, inaad carqaladayso oo maamulkii halkaa joogayna uu taada diido, oo markaad adigu tiraahdo qasab baan adigoon heshiisba lahayn, markaad tirahdo cashuur baan kaa qaadayaa, isna taadu beeninayaa, dhan walba ha lagu qaday dhegle ku shub ayaa ka imaanaysa.
Haye. Aha. Haye. Aha. Aha. Waaye. Haye.
Markay taasi timaadana xoolihii Beledweyne laga qaaday horta talaata baysteen dadka deyn baa looga qaataa xoolaha moojinaad ogtahay xoolaha marka la dhoofinayo.
Waa garta, waa garta, waa garta.
Horta lacagtaasi soo noqon maysa iyana, deyntaasi iyana meel dhexe ayay, waxna waa la khasaari, waxna deymaa la isugu yeelan doonaa Soomaalidu.
Haye. Aha. Haye. Waa garta.
Horta waxaasoo crisis ah
Aha.
waxaa mas-uulka ah xukuumadda hadda jirto, weliba madaxweynaha si gaara u raba dad kale oo dhan in la eedeeyo maaha.
Haye.
Madaxweynaha waxaan si gaara dabada uga riixaya.
Haye.
Dee marka waa foolxumo wax weyn oo dhacay wey.
Waaye, laakiin dowladdu maxay ka helaysaa aad u malaynaysaa inay kambaniga ama qofkaas inuu Sacuudi u dhashaan umalaynaya soo ma? Maxay dowladdu ay u siinaysaa oo ama dhaqaala ama manfac ay ka helaysaa?
Shilimo yaryaroo commissiona ku jira oo jeebabka dad gaara oo madaxa ku dhammaan doona.
Haye. Haye.
Waxaan oo dhami intaasi daarantay in dad fursad loogu abuuro magacii dowladnimada Soomaaliyeed oo lagu karbaashayo shacabkii Soomaaliyeed.
Haye. Aha.
Wuxuu dhami intaas wey.
Waa garta. Laakiin qofka xoolaha iska leh dayn ama ha ku soo qaado, suu lacagtiisa heli mayo, ilan lacagtii xoolihii xajka xaj walba marka la aado xoolaha aada oo la dhoofiyaa. Laakiin inta badan dowladda Sacuudigu waxay ka cabataa inta badan in xoolahaasi ay qaarkood jiran yihiin. Haddii la yidhi kambaniya baaraya xoolaha caafimaadka qaba iyo kuwa aan caafimaadka qabin, dowladda Sacuudiguna ay markaasi u arkayso ilan dhowr maraa xoola la soo celiye, maxaa diidaya?
Ma taa waaba la xaliyey mar horaa la xaliyey, taasoo maxjaraa loo sameeyey Soomaalida oo dhan.
Haye. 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 Haye.
Maxjaradu waa meel caafimaadka xoolaha iyo weightkiisa iyo wixii loo baahnaa, criteriadii loo baahnaa caalamiga ahaa oo dhan lagu mariyo.
Ha. Haye.
Taas issue taagan ma ahaynba, waa la xaliyey mar hore.
Haye. Haye.
Dad badan baana dhoofin jiray oo Soomaali oo dhana.
Haye.
Dekedana dee way maraan. Dekadu dee waad iska garanaysaa, waa facility la dhex maro oo dee la iyadu wax dhibaato ah laguma qabin.
Ha.
Meesha ay dhibaatadu ka timi waxay fahmeen maadaama oo dowladdii federaalka ay tahay midda laysanka caafimaadka bixinaysa, laysankii caafimaadkaa la rabaa in lacag laga sameeyo sidii laysanka gaariga ee Xamarba lacag looga sameeyo.
Ha.
Laysanka gaariga ee Xamar dad buu xidhan yahay.
Haye.
Waxay fahmeen markaa oo horta laysanka gawaadhida uun keliya maxaynu ugu koobannahay, meeshii laysan laga xidhi karo maynu lacag ka samayno.
Haye. Ha, lacagtaasoo qasnada dowladda soo ku dhici mayso?
Ku dhici mayso lacagtaasi, waxay ku dhacaysaa kambaniya private la siiyaa oo ka faa'iida oo in yar oo kamid ah
Hay. Haye. Haye. Aha.
oo minimal ah ayaa mararka qaar waxaa dhacda in dowladdii dib Lacag loo weydiisto oo la yidhaahdo lacagtii aanu ku shaqaynayna laysanada ku bixin jirnay wixii naga soo gelay way nagu filaan waayne, kab kambanigii dib ha loogu sameeyo.
Aha.
Marka hal shilin kama faa'iido dowladdu.
Horta mucaarad baa tahay aada u fogaaday, laakiin waxaan is leeyahay wararka inta badan aad sheegaysid waa lagu daawanaya waana lagu dhegeysanaya. Marka xal waad u heli kartaa soomahan haddii lacalaba ay dowladda ku tiraahdo wareedhe warkaan aad sheegayso muxuu yahay?
Warkayga anigu waa suntadaa sumad buu leeyahay.
Haye.
Mucaaradnimaduna dee ma aha wax qariiba maaha.
Haye.
Dhaliisha xukuumadda ee hadda jirta mas-uuliyad wadareed baa dadka ka saaran inay sheegaan. Mucaaradkuna wuxuu u qaabilsan yahay dowladnimada in dhaliisha dadku aanay wada arki karin ay toosh ugu iftiimiyaan. Dowladduna waxay qabatay ay sheegato iyana ay badka soo dhigto. Dadka aan u sheegaynaa iyagaa markaa kala xaqiiqsan doona keene runta sheegaya.
Waayahay, ugu dambeyntii saadaashaada maxay noqonaysaa? Saadaashaada markaad eegto in doorasho in direct electionna la aado lagu dambeeyo iyo in middan aan sheegayso ay dhaqan gasho meelaha qaarkood, tee bay ku dambeynaysaa baa is leedahay waddanka?
Su-aasha ka muhiimsan waxa weeye, horta dowladnimo doorasho lagu qabto madaxweynaha hadda jira ma loogu iman doonaa?
Haye haye haye.
Ani taasaa shaki iga jira.
Haye.
Adigu doorasho iyo baad ka hadlaysaa iyo ma la qaban doonaa iyo teena ma la aadi doonaa iyo Iyo warwar kaloo dowladnimada horta wax lagu soo gaadho sanadka uu madaxweynaha yahay ma jiri doontaa?
Walwal kalaa jira.
Su-aashaas aniga iga muhiimsan oo isweydiiya. Marka tan doorashada time bay isagama lumiya. Cabsida igu weyn waxa weeye dalkan talow ma lagu soo gaari doonaa wax uun u eg haykal dowladeed?
Ha, waa eed weyn oo aad runtii ama niyad jab weyn aad muujinaysa wey. Marka insha Allah waan rajaynaynaa in dowladdu ay runtii waxyaabaha dadka aqoon-yahanka u jeedinayaan in ay wax ku qaadan doonto. Haddii aanay jirin wax kalood ku darayso, waan soo xiraya.
Waxba ku dari maayo.
Haye, aad baad umahadsan tahay Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ahaa oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahan sare oo runtii xagga cilmiga meel sare ka gaaray weeye. Aad baan ugu mahad celinayaa fursadda qaaliga uu siiyey telefishinka SMS. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Sayid Cali, sidoo kale Mahad Amore iyo dhammaan farsamo yaqaanada ee kaameramanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.